Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladda Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 9aad ee Suurat Almunaafiquun. Waa hal aayad darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiinna, iyo walaa awlaadukum, carruurtiinnu yaysan idinka mashquulinin, can dikrillaahi, ilaah xuskiisa. Waman yafcal, qofka yeela, daalika sidaas, fa ulaa'ika, kuwaasu, hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray weeye, aakhariya adduunba naftoodii iyo maalkoodii iyo ehelkoodii kuwa ku khasaaray weeye kuwa sidaa yeelaayo. Aayaddan sharafta badan Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay marka hore sifada uu u jecel yahay, sifaadka mu'miniintu ay ku tilmaami karaan, waa sifat aliimaan. Ilaahay wax uu ka jecel yahay inuu qalbiga addoonkiisa ku arko iimaan ma jiro. Marka waxaa la yidhaahaa siiqata taxabub, kuwii rumeeyey, yani kuwii anigay rumeeyey oo kaleeto wey, aladiina aamanuu bi wa birasuuli. Dadkaas wanaagsan ee mu'miniinta ahow, yaysan idinka mashquulinin carruurtiinna iyo xoolayowgiinnu Ilaahay xasuustiisa, can dikriillaah. Dikrigaas waxaa loola jeedaa Ilaah daacadiisa. Wax alla wixii daaco ahaa oo dhan baa soo gelaya, maa yashmalu jamiica atakaaliif min salaatin wa zakaatin wa siyaamin wa xajin wagayri dalika min altaacaati alatii amara Allahu tacaala biha. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray oon la nimaadno, wixii ay inaga reebay oon ka hadhno, khaasatan faraa'idkii oo lala yimaado. Faraa'idku waxaa weeye waajibka oo aad la timaaddo, xaraamta ood ka tagto. Yaynad ka mashquulinin marka la leeyahay, waxaa laga wadaa in aad xoolahaagii ku mashquusho, qalbigaagii mashquulo, wakhtigaagii ay qaataan, aad markaa ka tagto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey ama uu kaa reebay. Bimacnaa waad shaqaynaysaa, shaqadii adoo ku jira yaad Ilaahay ilowday. Ilaawida waxay ka iman kartaa inaad shay waajib ahoo lagu walaa, sida salaadii oo kaleeto, inaad ka tagto, sakadii oo kaleeto inaad aad bixin weydo, oo qalbigaagu uu ku mashquulo xubu dunyaa wa xub alawlaad, soomkii oo kale inaad soomi weydo. Sidoo kale waad shaqaynaysaa, qalbigaagiibaa waxaa galay xubu dunyaa wa xubu alawlaad. Shay xaraama baad ka shaqaynaysaa, shay xaraama baad samaynaysaa, waxaad kasbanaysaa kasab xaraam ah, jacayl adduunyaad jeceshahay iyo jacayl aad carruurta jeceshahay darteed. Shay kasta oo khilaaf keenaya aad sharciga Ilaahay khilaafto, qalbigaagii markuu mashquulay kadib, maxaa yeeley inay xubnuhu mashquulaan oo indhihii xaraam arkaan oo dhegihii xaraam dhegeystaan oo carabkii xaraam ku hadlo oo xaraamtii la sameeyo oo waajibkii laga tago, waxaasoo dhan wuxuu ka yimaadaa qalbiga. Qalbigiibaa waxaa ka baxay jacaylkii Alle, haybaddii iyo tacdiimkii Alle. Waxaa lagu mashquulay alawlaad iyo wal amwaal. Labadaasi waa labada loogu jecel yahay, loogu mashquul badan yahay. Laakiin shay kaste oo kaa mashquuliya Ilaahay dikrigiisa waa un lamid.
Meeshaa u fiirso. Xooluhu waa maxay? Waa nicmo Ilaahay. Awlaaduna waa nicmo Ilaahay. Ilaah baa bixiye subxaana wa tacaala labadaba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmood haysataan oo dhan xaggaa loo idinka yimid siiyey. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyey, nicmadaasi waxay ahayd inay kugu bixiso oo kugu sabab noqoto Ilaahii ku siiyey ee muncim ahaa inaad jeclaato ood ku xasuusato, oo markaad soo aragto Ilaah baa i siiyey, Ilaah sidan iigu roonaaday, miyaa iga mudan inaan caasiyo? Inaad sidaas ay an tudakira nicmatu bilmuncim yay ahayd. Nicmadu inay ku xasuusiso Allihii ku siiyey. Soo ceeb ma aha Allihii kuu nicmeeyey nicmadiisii inaad kaga mashquushay isagii ku siiyey, ood isagii ilowdo, oo nicmadii isagu ku siiyey xaggiis kaaga timidun aad ku mashquusho. Talinooga dayaa taa weeye. Nicmo xooluhu waa nicmo Ilaahay inaan subxaana wa tacaala inoo dhoweeyaan weeye, oon ku jeclaano weeye, oon ku xasuusanno weeye. Awlaadu waa nicmo, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Yani hadduu doono wiilalka keliya bixiya, hadduu doono gabdha keliya u bixiya, hadduu doonana wiilal gabdhu isugu dara. Marka carruurtii baan wax u kasbayaa, carruurta waxaan u samaynayaa, mustaqbalka ilmahan mashquul ku ahayo. War adiga mustaqbalka soo socda ayaa kuu diray. Waxa waajibahe ku saaran samee, waxa lagaa reebay ka hadh, iyaga Ilaahay ku xidh, adigu Ilaahay ku xidhnow, addoommo Ilaahay isla noqdaa lagu yidhi. Yaa idin yidhi idinku abnaa'u dunyaa noqda? Taasaa lainooga digayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tulhikum yaysan idinka mashquulin amwaalukum xoolihiinna walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu toona can dikrillaahi ilaa xusuustiisa. Oo qalbigiinnu intuu Allah ilaawo inaad adduunye iyo carruur ku mashquushaan iyo wixii kasta oo ku mashquuliya oo adduunye ka mid ah ood Ilaahay ku ilowda lamid uune. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya oo qalbigiisa ku mashquula arrimahaas, waajibkiina ka taga, xumaantii na la imaan ka tegi waaya, waajibkiina ka taga, xumaantiina la yimaada, labadaasaa soo galaye. Waman yafcal daalika, qofkii sidaa yeela oo ka mashquula Ilaahay dikrigiisa kaga mashquula adduunyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray, kuwaas baa khasaaray. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana wa an yajcalana miman tudakiruhum nicamu Allahi calayhi subxaanahu wa tacala. Wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ahdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtadaa.